Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataa mid ka mid a kulmadaha qaybta ka ah tartanka ganacsatada ee markaasi lagu magacaabo Kulmis Cup. Waxaana iswajahayaa Bidhaan iyo sidoo kale Marin. Asaga haya kubaddan Dowlad. Dowlad gool iyo eber. Dowlad ayaa hoggaanka u dhiibay weelasha lagu magacaabo Marin, waxaana uu ciyaarta ka dhigay lambarka 10aad. Mar kale waa kan Ibra Maxamed Mahamahdi ayaa saaxiibayaal ciyaarta ka dhigay gool iyo gool. Ugu dambeyntii saaxiibayaal ciyaartu waxay noqotay laba. Dowlad waa Cumraani ninka leedahay ayaa saaxiibayaal ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Marin 2.
1-2.
Goolka saddexaad ee ciyaarta ayuu dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Idriis, waxaana madabcano uu shabaqa u gaaray wiilasha markaasi Bidhaan. Marin markaan hoggaanka ayaa laga qabtay saaxiib Maxamed Idriis. Ugu dambeyn saaxiib Maxamed Idriis. Ugu dambeyn saaxiib taa weli kubaddu dabcan Ibro. Goolkii shanaad ee ciyaarta ayaa dabcan halkan ka dhashay. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal Xasan ayaa ugu dambeyn gool u soo celiyay saaxiibayaal wiilasha lagu magacaabo Maareen, waxaana ciyaartu ay noqotay 5-2. 5-4 ayay saaxiibayaal ugu dambeyn ciyaartu noqotay, waxayna u muuqdaan wiilasha Maareen kuwa soo laaban kara. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumraani ayaa Xasan goolka shanaad ee ciyaarta ayaa ugu dambeyn u dhaliyay. Qorax badan Idriis 6 gool iyo 5 ayay saaxiibayaal ciyaartu noqotay, waxaana ay noqotay saaxiibayaal Idriis inuu Idriis ayaa saaxiibayaal ka dhaliyay gool. Urday Dowlad Dowlad garba siman ayuu saaxiibayaal ugu dambeyn ka dhigay ciyaarta Dowlad ninka la yidhaahdo, waxaana uu kulanku noqday 6 gool. Dowlad 7 gool iyo saaxiibayaal 6 ayay ugu dambeyn ciyaartu noqotay, waxaana markaasi goolkii saddexaad ee ciyaarta dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Dowlad. Agdege si qorax badan. Ugu dambeyn saaxiibayaal Moha Maxamed ayaa saaxiibayaal ciyaarta ka dhigay 7 gool iyo 7 gool. Xasan 8 gool iyo 7 saaxiibayaal. Xasan ayaa kululaaday, kaasoo markaasi ciyaarta bandhig 9 gool iyo 7. Xasan ayaa saaxiibayaal bandhig fiican la yimid, waxaana uu ciyaarta ka dhigay 9 gool iyo 7 2. Dowlad ugu dambeyntii saaxiibayaal 3 gool ayay hoggaanka kusii qabteen wiilasha Maareen. Wiilasha Maareen saaxiibayaal 3 gool ayay ugu dambeyn hoggaanka kusii qabteen. Soo gabagaboobay waana uu kusoo dhammaaday dabcan 7 gool iyo dabcan 10. 3 gool oo nadiif ayay ku adkaadeen wiilasha Maareen. Guud ahaan saaxiibayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ciyaartii u dhexeysay Bidhaan iyo Maareen oo ay guushu raacday wiilasha Maareen oo 10 gool iyo 7 dabcan ku adkaaday. Nabadgelyo.